Maanta waxaan rabaa hal sawir oo xanuun badan inaan idiin sawiro, kadibna aan sheeka idinkaga dabageeyo. Sawiro adigoo qurbaha joogo, dalkaagii hooyo kaga tegay xanuun, qofna aysan kula joogin, dhaqaalihii uu kaa go'ay, weliba xanuunada ku haya ay yihiin labadii keliyood oo lagaa dhaqayo, dhabarkoo lagaa hayo, iyo weliba sidoo kale xanuunadaasoo dhammaan inay qeyb ka yihiin wadna xanuun. Sheekada noocaasa waxay haysataa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ashkiro Yuusuf Aadan. Hindiyay joogtaa, sahaydiina way ka go'day. Walaal soo booqanaya male, abti soo salaamaya male, eedda la joogta male, wax walba waa lacag. Maanta xitaa daawadii ma iibsan karto, isbitaalkiina waa laga saaray. Waxaa codsanaynaa marka hooyadaas Soomaaliyeed inaysan dareemin xanuunka, wayba dareemaysaa wuu hayaaye, niyadjab iyo weliba sidoo kaleeta dhibaatooyin kale cuqdada oo ah xanuunka Ilaha keenu qaado, laakiin ugu yaraan waxaa maanta u dhimanaysaa dawo iyo jeenan la'aan. Waa hooyada muuqaalkeeda oo idiin muuqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Cabdilcasiis Sabreyeli hooyo, waa kana anigoo lay dhaqaayo isbitaalka joogo. Maamadii kaala soo hadlaysay Maleesiya, waa kana anoo lay dhaqaayo. Waxaa isbitaalkan joogaa. Waxaan jeclahay in arrinteeda wax ka qabatid. Magacayga waxaa la dhahaa Ashkiri Yuusuf Aadan. Keliyaha waa layga dhaqaa, dhabarka gaariyaa ku socdaa way xanuunaa, wadnaha, kulli shay oo muxuu ahayd jismigayga ku saabsan way wada alimayeen, way xanuunayaan. Marka waxaan rabaa in wax lii qabto, Soomaali weyn wax ii qabato. Cabdicasiis Rayele, Ilaahay ha ku dhaqo adduun iyo aakhiraba. Marka waa kaa wiilkaygiio, waa kusoo gaaraysaa insha Allah. Waraaqahayga dhiigga layga qaadayna waa kuwii aan isbitaalka ku joogay, kulli waa kuu soo wada diray, horeyna waa kugu soo diray, haddana waa rabaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hooyo Ashkiro waxay si hoose iigu sheegtay cid walba oo ay wax ku tuhmaysay inay la xiriirtay, intii caawi kartan ay caawisay, intii kalena ay dayriyeen oo ay leeyihiin ilaa bugtada badan iyo baahida badan waa laysku nacaa, laakiin hal mar aysan helin saacidaad ku filan oo Soomaali ay u samayso. Marka laga reebo codsigeeda maanta ah, aynu garab istaagno. Muuqaalka meesha ku qoranna waa keedii, waa lambarkeedii. Waxaan ka codsanayaa lambarkaas in lagala soo xiriir, laga caawiyo biidnillahi alkariim, oo aynu garab ka siino. Haddii aad meeshaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalka sheergaray, ilan waxba ma dirin, waxba ma haysid, ajirka sii weyn qaado. Qof kastoo wax diray, haddii gabagabada aad soo gaartay, ilaa waxba ma dirin, ajirkan ka weyn qaado. Muuqaalka sheergaray, qof walbuu gaaro, wuxuu diran wax ku yeelo. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.